Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo maalin cusub. Waxaan kusii wajahanahay Ceel Sheekh oo u dhaxaysa Lughaye iyo Bulaxaar. Waxay magaalada Hargeysa u jirtaa 105 kilomitir dhanka waqooyi. Halkan aan iminka taagannahay waa bartamaha magaalada Hargeysa iyo Ceel Sheekh. Waxaanu ku yaro nasannay duleedka magaalada. Waxaanu la soconnaa asxaab fara badan oo kuwa halkaas sawirro ku gelgelaya. Waxaan taagannahay view-gan quruxda badan si aanu sawiraan ugu galno. Halkan aad arkaysaan waa gebi, gebigaasoo ku yaalla bartamaha magaalada Ceel Sheekh iyo magaalada Hargeysa.
Arkayo muddo ku agwareeye ugubnima xishood leh inugay la waabte, ugubnima xishood leh inugay la waabte, afka kama caddayn karo, ergana uma diiran kare, cashaqu ogeysis ma leeyahay. Ugubnima xishood leh inugay la waabte, ugubnima xishood leh inugay la waabte, afka kama caddayn karo, ergana uma diiran kare, cashaqu ogeysis ma leeyahay.
Haddii aanad aragtin qalbigayga daaweyn, sawda abka maankahay cidna kuma dayuubin. Duubaqiiriyo jiray adigaa runta u diray oo nolol ku deeqay waxa doonto oo.
Miyaanka aag fogaaday, miyaanka aag fogaaday, sidii ay rageelo ilma loogu xidhay waab, sidii ay rageelo ilma loogu xidhay waab, inanimadu yaable adkayso sow ismaan odhan edebtaadana uu turo niyadaan koobsaday markaan furay albaabkii, niyadaan koobsaday markaan furay albaabkii, uurkiyo caloosha aramidu.
Waxaanu hadda soo gaadhnay Ceel Sheekh. Sidaad u aragtaan waa bad aad u cidlaa, aanay cidi joogin. Waxaa keliyaata ku doo dalxiis tegey annaga oo keliyaata. Waxaan in badan u soo soconno, u soo jirmaadno, aanu rafaad badan soo marno, dowgii caddaa soo marno. Waxaanu hadda soo gaadhnay Ceel Sheekh. Ceel Sheekh sidaad u aragtaan waa bad dan wax kale kagama duwana badaha kale, aan ahayn inay baddani cidlo tahay oo aad keligaa ku xayaadi karto, ku dalxiis karto. Waxaa isaguna mee goobta nala joogaanu ku isku aragnay, aanu ku kulannay weriye ka mid a weriyayaasha CBA, Codka Bariga Afrika, Cawil Cadami. Guddoomiye amba weriye, ka warran jawiga maanta iyo dalxiiska?
Liibaanow, Liibaan Raage saaxiib, aad baa kuu salaamayaa. Channelkaaga waa ku xidhanay. Asxaabta aniga intay taqaan iyo asxaabta Soomaaliyeed iyo cid kastoo xiisaysa dalxiisyada, waxaan leeyahay Liibaan ku xidhnaada channelkiisa oo subscribe dhaa.
Liibaano saaxiib, waad mahadsan tahay. In dhalinyaro ah baa tahay, dadkii soo bilicda waddankiisa u soo gudbiya dadka dhulka kale Soomaalida inay tigis waa igu maqaalo. Marka saaxiib ee ninkaa dhiirigeliya oo subscribe soo saara. Waa mahadsantay saaxiib, anaa kaaga mahad celinaya.
Aad baad u mahadsantay saaxiib, anna aad baan kaaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa xeebta Ceel Sheekh. Waxaan goor hore ka soo baxnay ama salaad hore magaalada Hargeysa ee ah caasimadda dalka Somaliland. Waxaan kusoo jarmaanaa intaa usoo baxnay inaan kusoo dalxiisno dhulkeena oo aan timaadno xeebta cidlada ah ee aan maanta gurigeeyo ku dalxiisan. Waa jawi aad u qurux badan, maalin wanaagsan, waa maalin Jimcaha. Waxaan la soconaa asxaab aad u qiimo badan. Waxaan joognaa xeeb aan aad u jeclaysanay oo ka wanaagsan xeebahan kale ee dalka. Waxaa keliya ka wanaagsan waxaan oran karaa inay cidlo tahay oo aad keligaa ku dalxiisayso. Xeebtan waxaa u dhexaysaa Lughaya iyo Bulaxaar, waxaana magaalada Hargeysa dhanka waqooyi kaga toosan tahay 105 kilomitir. Waxaan markaa ka soo baxnay goor hore, laakiin intaan iska qadaynay ayaanu duhur nimi. Waxaan doonaynaa inaan inta dabaalanno aanu iska noqonno insha Allahu tacaala, si nabada aan ku tagno magaaladeedii Hargeysa. Aad baan idin salaamayaa daawadayaasha iyo marmaanka ayaa leh iyo weliye Cawil Cadami, dhammaantiinba aad baan idin salaamaya, iyo weli iyo telefishinka codka. Waan Cabdi Weli, ka warran jawiga maanta?
Jawga maanta aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Saaka salaadii hore waxaa kasoo kalahay magaalada Hargeysa annagoo nimi badda Ceel Sheekh ama
Codkayga haddaad aad u maqli weydaanna hee ka raalli noqda.
Haa, waa codkayga yara gaaban.
Dabayl weyn baa dhacaysa.
Dabayl weyn baa dhacaysa, waa baddii oo ugu dambaysa. Waxaan joognaa magaalada Ceel Sheekh si aan usoo dalxiisno. Channelka Liibaana waxaan leenahay ku xidhaada, wax fara badan oo soo wada like iyo share-taba.
Waar Siciid, ka waran?
Maanta dareenkaygu aad buu fiican yahay. Waxaan imi badda Ceelshiikh, taasoo aad arkaysidaan cidna joogin, ah bad iska nafisa oo cidlaa. Aad baan u faraxsanay dareenkayga. Jawigan oo kale lama qiyaasi karo. Dadka caddaanka waxay dhahaan another level, waa waxaan waxba laga qaban karin.
Waa muarig, maxaad dareemaysaa maanta? Ka waran dalxiiska?
Jawigu waa jawi adduun.
Haye.
Ceel Sheekh jawigeedu waxa weeye waa arkaysaa halkaa markaa eegto.
Nafar kale oo aan annaga ahayn ma jirto.
Anaga ahayn Anaga mooyaane.
Cid kale hee.
Maanta waa annagayo Ceel Sheekh.
Wakaa taas baa nala joogtaa, gaariga wadana waa kaa.
Dhinaca Baddu halkaa kaati ma joogo inoolaba, dhinacaana waxba ma joogaan. Dabaa jawigaad ku qaadan kartaa, waa jasiirad, waxa weeye bareefka jasiirada.
Waxaan soo gaadhnay uu vloggeenu noo daarnay goor habeennimo ah. Waxaan maraynaa food, waxaanu ka soo baxnay tawgii baan imika dushan uga soo baxnay. Waxaan ku jirnaa jawi aad muddo Kanada roobka nagu jeexaya, waad arkaysaa.
Waa dhibaan yara qaboojisanaynaa maadaama tii ka soo baxnay dhaxana jirtay kulaadeen. Vloggeennina halkaas ayaa inoogu egyahay. Waxay raggaa waaweyn dad kusoo dhiideen maanta o dhan ilaa habeen dhaxantaa marayaan. Waa idinka dartiina subscribe ilaa idinka bari maayo inaan rayaare iska saara.
Sida tolka.
Sida tolka.